Madaxweynaha dalka iyo maayarka dalka oo isku beel ka soo jeeda oo haddana taageera gubaya, marka xaggee lagoo yaqaanaa? Waxaan leeyahay in dhaweyd ma hadlin, laakiin saaga waan hadlaya, maadaama anigoo ka faa'iidaysanaya madhiijiyada kuwii hore joogay way baqanayaan ama nimankaa baawar sida wax tira hawsha kala wada. Indhahay igu daalay sida maalin walba weega. Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maanta waxaan ku suganahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dirayaa fariin. Waxaan leeyahay in dhaweyd ma hadlin, laakiin saaga waan hadlaya, maadaama anigoo ka faa'iidaysanaya soo ururka saxaafadda ayaan ka faa'iidaysanaya waraya baalaha horye. Waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay. Dowladdan dhalatay dad badan baa ka cabanayo, lama magacaabin. Waa dalka berigii hore in baa wada qaadan jirtay xilalka, maanta waa la fidhi qamiisaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo kordhiyey dalka inuu xilalka fidhi qamiiso ee ilaa Soomaalida waxaa jira ilaah in beer gaadhaha inaga dhigine waar waa layna wada gaadhsiinayaa miyirsada oo kuwa iska waayow. Madaxweynaha suga wareegtadiisa dambe. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan Jamhuuriyadda Somaliland marka xukuumadda la yidhaahdo waxaa wax kala wada nimanka la agaasimayaasha guud ama dhiijiyada. Kuwii hore joogay way baqanayaan ama nimankaa baawar sida wax tira hawsha kala wada ama qaar cusub oo dabaan la jaan qaadna loo soo magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa dambe iska eegay indhahay igu daalay sida maalin walba u eegayay.
Waay Jawaari, saas ku tihin madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro?
Aad baanu saaxiib dee kolley markii hore ee mucaaradkaa saaxiib baanu ahayn, iminka laakiinse dee intuu madaxweynaha noqday dee mooyi kolley dadku.
Xildhibaan ku dambeysay?
Waxay igu dambaysay ololaa ka hor. Markaasi wacan buu ii soo dhaweeyey maalintaa, iminkana inuu isoo dhaweyn doono waa filaya. Kolley xilalkaa dadka bedele oo dee qofku rakaab cusub oo dambe u samaysanaya, kii hore mucaaradkaa waa la bedelaya, rakaab cusub oo muxaafid. Kelmad khatar baan odhanaya. Waxaan leeyahay waa dadkii berigii hore mucaaradka ahaan jirayo, siminaar baa u baahantiin muxaafidnimada laydinku furo. Waayo waxaanan maalin wadaarka ayaan la yaabay madaxweynaha dalka iyo maayarka dalka oo isku beel ka soo jeeda oo haddana taageera gubaya. Marka xaggee lagoo yaqaanaa? Waxa waa siminaar baa laydin dhigayaa qoladii naasay.